Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Olbanaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqalka sare oo qaadacay xeerar qabyo ka ah doorashooyinka dalka, dowladda Qatar iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay shirka madaxda dowlad goboleedyada, wafdigii ugu horreeyey oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo Ingiriiska uga digtay faragelinta ay ku haysa arrimaha Hong Kong. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 7-da bisha 7aad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, aqalka sare ayaa qaadacay afarta xeer ee qabyatirka u ahaa sharciga doorashooyinka qaranka. Warqad ka soo baxday aqalka sare oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay afarta xeer ee qabyatirka u ahaa sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal haddii aan la waafajin habraaca xeerdejinta ee dalka. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka inta laga saxayo in aysan xeerkaasi u isticmaalin doorashooyinka qaranka, islamarkaana aan loo isticmaali karin doorashooyinka dalka. Sidoo kale aqalka sare ayaa difaacay kaalinta mugga leh oo uu ku leeyahay ansixinta sharciyadda, waxaana ay sharci darro ku tilmaameen qoraalka guddoomiyaha golaha shacabka uu u diray wasaaradda dastuurka ee ahaa qaraarka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyagoo sheegay in qoraalkaas uu xadgudub ku yahay habraaca xeerdejinta dalka ee ku xeeran cutubka 6aad madaxa 4aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Dhowaanahanba waxaa jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyey aqalka sare ee dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lagu eedeynayay in uu hareer maray sharciyo badan oo u yaallay dalka, waxaana xilligan la isku haystaa habka doorashooyinka dalka loo wajahayo, iyadoo aqalka sare weli ay ku adkaysanayaan in ay dhacayso doorasho, halka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliyana lagu eedeynayo in uu jebiyey xeerar u yaallay dalka. Waxaana aqalka sare ee dalka ay ku doodayaan in guddoomiyaha baarlamaanka uu jebiyey xeerar iyaga u yaallay, sidoo kalena uu ku xadgudbay waxyaabo badan oo uu lahaa aqalka sare, taasna ay ku tilmaameen mid aan laga aqbali karin guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka. Khilaafka ayaa wuxuu aad u sii xoogaystay kadib markii uu hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dalka, isagoo sheegay in waxyaabo badan oo loo baahnaa in aqalka sare la horgeeyo aysan u baahnayn xilligan in la horgeeyo, sababtuna ay tahay in baarlamaanka uu sharci ahaan u leeyahay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka aqalka sare ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey guddoonka aqalka sare ee dalka dadaalada ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa wadatashiyo ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxay sidoo kale iska waraysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo wadatashiyada quseeya. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey taageerada iyo talooyinka muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Qatar iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka wada hadlay doorashooyinka dalka ee soo socda. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya Danjir Xasan bin Xamza. Safiirka ayaa ugu horreyn guddoomiyaha soo gaarsiiyey warqad tahniyad ah oo ku saabsanayd hambalyada maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee uu soo diray guddoomiyaha baarlamaanka dalka Qatar. Sidoo kale waxay ka wada hadleen labada dhinac mashaariicda dowladda Qatar ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya dhinacyada dhismooyinka iyo horumarinta iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Arrimaha kale oo ay ka wada hadleen labada mas-uul ayaa howlaha doorashooyinka qayb ka ahayd ee Soomaaliya iyo halka ay marayaan, maadaama kulamadii u dambeeyey ee baarlamaanka ay yeeshaan diiradda lagu saaray hirgelinta doorasho ka dhacda Soomaaliya sannadda 2020 ilaa sannadda 2021. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana dowladda Qatar ay mashaariic dhowr ah ka fulisay gudaha dalka, iyadoo mashaariic ay ku dhisayso waddooyinka qaar ee dalka bilowday dowladda Qatar iyo sidoo kale mashaariic ay ku dhisayso dekedaha qaar ee dalka. Waxayna dowladda Qatar ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowlo ah Soomaaliya, iyadoo Qatar ay ka mid tahay dowladaha garab istaagay Soomaaliya, gargaarna soo gaarsiiyey waqtiyadii kala duwanaa ee lasoo dhaafay. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerta dhismaha ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda Qatar ay ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso tababarada la siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana jira xerooyin dhowr ah oo lagu tababaro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay la wareegtay dowladda Qatar.
Ayna bixiso waxyaabihii tasiilaadka ahaa ay ku baxayay ciidankaas muddada ay tababarka ku jiraan iyo sidoo kale saraakiisha tababarka bixinayso. Waxaana dowladda Qatar lagu ammaanay doorka ay ka ciyaarayso tababarka la siinayo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo qalabeyntooda, iyadoo gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka uga furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey shirka dowlad goboleedyada dalka ay yeelan doonaan 9-ka bisha Luuliyo ee sanadkan 2020, kaas oo looga hadli doono arrimaha ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobo kale. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in shirkaas uu horudhac u yahay shir heer qaran ah oo dhex mari doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, ayna kaga arrinsan doonaan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dib u eegista dastuurka dalka. Shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidii loo xalin lahaa khilaafka jira, dib u soo celinta wada shaqayntii dowladda iyo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Shirkan ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu fashilmay kulankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu isugu yeeray maamul goboleedyada dalka, kaas oo Muqdisho ka dhici lahaa 5-ta ilaa 8-da bisha Juulaayo. Waxaana shirkaasi qaadacay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirkan ayaana hadda waxa uu yahay mid gogol xaar u ah shir dhex mari doono dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo la ogyahay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana rajadu ay tahay in shirkan lagu xallin doono tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, maadaama waqtiyadii ugu dambeydaba aysan jirin wada shaqayn dhex martay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo dhowr jeer dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey wax ka qabad la'aanta khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka, looguna baaqay in ay xalliso tabashada ay qabaan dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, wafdigii ugu horreeyey ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi ka kooban xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabelle ahna xubnaha degmada Matabaan ku matalaya Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdigan ayaa waxa uu hordhac u yahay safarka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka maamul goboleedyada oo halkaas ka furmi doono maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan. Mas-uuliyiintan oo ka kooban shan xubnood ayaa waxay qorsheynayaan in muddada uu madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku sugan yahay caasimadda Galmudug lagu dhawaaqo maamul ay yeelato magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo muddo koobanba ku jirtay gacanta maamulka Galmudug. Sidoo kale wafdigan ayaa qorsheynaya in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu safar ku tago Matabaan, halkaas oo laga dareemayo u diyaargarowga ku aadan socdaalka madaxweyne Waare. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa amnigeeda aad loo adkeeyey, waxaana diyaargarow ballaaran loogu jiraa soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada dalka ee halkaas u tegaya shirka ka furmaya dhowaantan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa Ingiriiska uga digtay faragelin ay sheegtay in uu ku haya arrimaha Hong Kong. Shiinaha ayaa Ingiriiska uga digay in ay soo farageliso arrimaha Hong Kong, gaar ahaan sharciga ammaanka qaranka ee Beijing ay doonayso inay ka hirgeliso Hong Kong. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa eedaas ay u soo jeedisay dowladda Shiinaha ku gacan seeray. Kooxaha ka soo horjeeda sharciga cusub ayaa sheegay in sharcigan uu meesha ka saarayo xorriyadda iyo xuquuqul aadanaha ee jasiiradda Hong Kong. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaantaanba eedeyn u jeedinaysay dowladda Ingiriiska, eedeyntaas oo ah in ay gacanta la gashay ayna soo faragelisay arrimaha sharci u dejinta jasiiradda Hong Kong ee dhulweynaha Shiinaha. Dowladda UK ayaa waxa ay ku doodaysaa in Shiinuhu uu baalmaray heshiiskii dhaqangalay sannaddii 1997-dii, heshiiskaas oo Hong Kong u oggolaanayay in muddo 50 sano ah in ay xorriyad gaar ah heli doonto, waxaana heshiiskaas uu noqday, sida UK ay sheegtay, mid meesha ka baxay. Taasi waxa ay keentay xilligan in dowladda Shiinaha ay cabasho ka muujiso faragelinta ay sheegtay in UK ay ku hayso dhulweynaha Hong Kong oo ay maamusho Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa cadaadis xooggan waxa ay saartay dhulweynaha Hong Kong, waxaana sharcigaas markii uu soo ifbaxay dowladda Shiinahana ay shaacisay bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo, banaanbaxyadaas oo ay ku dhinteen shacab reer Hong Kong ah iyo sidoo kale boolis waddanka Shiinaha ah. Waxaana rabshadahaas ay noqdeen kuwo bilooyin ka socday waddanka Shiinaha, iyagoo markii dambe iskood u istaagay kadib markii laga war helay cudurka COVID-19. Dowladda Shiinaha ayaana xilligan waxa ay doonaysaa in sharci ay halkaas ka samayso, sharcigaas oo ah mid Ay aqbali karin dadka ku nool jasiiradda Hong Kong, waxaana faragelinta ay sheegtay Shiinaha inay ku hayso dowladda UK arrimaha Hong Kong ay noqonaysaa mid soo laalaabatay eedeeda. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkeenna.